Raxmaan raxiim. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka xiisaha leh ee aan xilliga kan idin hayno waxaa ka mid ah cabsi dhanka ammaanka oo ka taagan magaalada Muqdisho iyo booliiska oo heegan buuxa la geliyey kadib weerarkii lama filaanka Al-Shabaab dhawaan ku qaadeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda amni ee magaalada Muqdisho waan eegi doonaa. Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo heshiis wada gaaray iyo Sheekh Axmed Shaakir oo ka hadlay dhankiisa heshiiskaasi. Faahfaahino ku saabsan waan idiin soo gudbi doonaa. Maraykanka oo soo dhoweeyey is-afgaradka cusub ee dowladda iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, muxuu ka yidhi Maraykanka heshiiskaasi? Waan idiin soo gudbi doonaa. Qodobadan ayaad daawa doontaan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Channelka subscribe aadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladana xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Cabsi amni dare ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Waxaa aada sare loogu qaaday ammaanka xafiisyada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hoteelada sida gaarka loo leeyahay ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho kadib weerarkii gaadmada ahaa ee ururka Al-Shabaab toddobaadkan gudihiis ay la bartilmaameedsadeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, halkaasi ay ku dhinteen in ka badan 15 ruux, tiro kaloo 20 ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ciidamada booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa heegan buuxa la geliyey, kuwaasi oo aada u baaraya gaadiidka isaga kalgoosha gudaha magaalada Muqdisho. Baraha koontaroolada ee gaadiidka lagu baaro ee ku yaal gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa si aad ah imanka loogu baarayaa gaadiidka nooca raaxada iyo kuwa kale. Waxaana sidoo kale gudaha magaalada goobaha qaar lagu arkaya ciidan booliis oo aada u fara badan, gaar ahaan goobaha xarumaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Feejignaanta imanka ay dowladda federaalka Soomaaliya muujinaysa ee dhanka ammaanka ayaa imaanaysa kadib weerarkii xeelada cusub ay u adeegsadeen ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka SYL, maadaama Al-Shabaab weerarkaasi aan u adeegsanin gaadiid qarax laga soo buuxiyey, balse rag hubaysan oo motobajaajun isticmaalay, islamarkaana lugtooda ku galay hotelkaas ay weerarka geysteen. Dhinaca kale, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa talooyin ka qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa kale muxaafidka ah, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday inay wax ka bedesho qorshaheedii hore, maadaama ururka Al-Shabaab ay la yimaadeen qaab kale oo ay weerarka ay geysan karaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya isbeddel ku samaysay ciidankii ku sugnaa baraha koontaroolada ee gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo loo kala raray qeybo kaloo ka mid a gudaha magaalada Muqdisho. Saraakiisha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale amar lagu siiyey in ay shaqada xil weyn iska saaraan ee ku aadan sugidda amniga ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska ee dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, ayaa sheegay in looga baahan yahay ciidanka amniga shaqada ku aadan sugidda amniga oo ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed in ay xoojiyaan si loogaga hortago wax waliba oo khatar ku ah xasiloonida amniga. Magaalada Muqdisho ayaa weli si aada looga hadalhayaa weerarkii ururka Al-Shabaab toddobaadkan gudihiisa ay ku qaadeen hotelka caanka ah ee SYL, iyadoona dad badan ay isweydiinayaan sida ay Al-Shabaab ugu suuro gashay in ay halkaasi weerar ka geystaan, maadaama hotelka bara kontaroolo aada u fara badan ka sokeeyaan, iyo sida ay kaga gudbeen raggii maleeshiyada ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee halkaasi weerarka ku qaaday. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in heshiis laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku aadanaa arrimaha dhismaha maamulka Galmudug. Wadahadallo maalmihii lasoo dhaafay u dhexeeyey wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca ayay ku wada gaareen heshiiska madambaysa oo ku aadan dhismaha maamulka Galmudug iyo in la xaliyo arrimaha caqabadaha ee ku horgudban dhismaha maamulkaasi. Ahlu Sunna ayaa loo ogolaaday in 20 kursi laga siiyo xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug oo qayb ka ah 89-ka mudane ee baarlamaanka labaad ee Galmudug. Sidoo kale wasaaradda waxa ay sheegtay in arrintan la gaaray kadib wadahadal u socday maalmihii lasoo dhaafay Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Heshiiskan ayaa waxaa garwadeen ka ahaa xubno mas-uuliyiin oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, balse kasoo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaanka lagu magacaabo Maha Salaad ee ka tirsan golaha shacabka ayaa bartiisa Facebooka kusoo qoray in Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya ay heshiis ku gaareen khilaafkii ka taagnaa, islamarkaana lasii wadi doono geedi socodka dhismaha maamulka Galmudug.
Xildhibaanka ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay aadna u soo dhaweynayo heshiiskan cusub ee ku aadan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale in Ahlusunna Waljamaaca 20 mudane laga siiyo baarlamaanka labaad ee Galmudug. Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhowr jeer is-hor istaagtay dhismaha maamulkaas, waxaana ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya ee ku qasbanaatay inay qanciso Ahlusunna Waljamaaca. Dhinaca kale, madaxa xukuumadda Galmudug islamarkaana ka tirsan hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, wadaadka lagu magacaabo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa soo dhaweeyey warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan heshiiska Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda dhexe. War-saxaafadeed uu soo saaray Sheekh Shaakir ayuu ku caddeeyey inay aqbaleen in Ahlusunna laga siiyo baarlamaanka labaad ee Galmudug 20 mudane, sidoo kalena ay qayb ku lahaadaan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Sheekh Shaakir ayaa tilmaamay in sababta ay u tanaasuleen ay tahay shacabka reer Galmudug daraaddii, markaasna ay aqbaleen heshiiska Ahlusunna ay haatan la gashay dowladda dhexe. Inkastoo wadaadku uu sheegayo inay tanaasuleen, haddana waxay dowladda Soomaaliya u fulisay dalabkoodii ahaa in qiyaastii 20 mudane laga siiyo baarlamaanka labaad ee Galmudug. Sidoo kale beesha caalamka ayuu ugu mahadceliyey dadaalka buuxa oo ay ka qaateen xalinta khilaafkii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca. Ugu dambeyntii, Sheekh Shaakir ayaa shacabka Galmudug ugu baaqay inay ka wada qayb qaataan dhismaha maamulka Galmudug. Sidaasi wadaadku wuxuu ku caddeeyey war saxaafadeed uu soo saaray. Geesta kale, Maraykanka ayaa soo dhaweeyey heshiiskan ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay ku qanacsan yihiin is-afgaradka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiya ayaa lagu sheegay in Maraykanka uu aada u bogaadinayo isku soo dhowaanshaha iyo heshiiska caynkan oo kale ah oo ku aadan isu tanaasulidda iyo dhismaha geedi socodka nabadda iyo barwaaqada. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in laga wada hadlo dhismaha maamulka Galmudug ama laga wada tashto ay u horseedayso bulshada ku nool goboladaasi inay helaan maamul ay ku qanacsan yihiin, waxaana u rajeeyey in heshiiskaasi uu noqdo mid mari dhalaa. Dhinacyada ku hoolan dhismaha maamulka Galmudug oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu horeysa ayuu ugu baaqay in shaqooyinka la qabanayo ay noqdaan kuwa turxaan baxsan oo aan isqaqabsi ka imaanin. Maraykanka waxa uu qayb ka qaatay isku soo dhowaanshaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo culammada Ahlusunna Waljamaaca, dhinacyadaas oo khilaaf uu u dhexeeya, kaasi oo salka ku hayay dhismaha maamulka Galmudug, kadib markii Ahlusunna Waljamaaca ay dalbatay tiro xildhibaano aada u fara badan, inkastoo tirada ay dalbadeen tiro u dhow haatan laga siiyey baarlamaanka labaad ee Galmudug. Warkii oo saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan aad kala socoteen Danan TV ayaa intaasi nooga dhan. Daawashada wacan warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.